Maamulka degmada Burco iyo shirkadaha Somaliland China Only Group iyo Oriental Construction Company ayaa waxa ay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ku kala saxiixdeen mashaariicyo lagu fulinayo degmada Burco, kuwa ay ku guuleysteen shirkadahaasi. Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maamulka dowladda hoose degmada Burco iyo shirkadaha Somaliland Janis of Group iyo Oriental Construction iyo weliba Dilayta Construction ayaa maanta kala saxeexday mashaariic ay siisay dowladda hoose degmada Burco. Mashaariicdan oo ka kooban laba wado 11 kilomitir iyo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameynayay taalada Sheekh Bashiir. Kala saxeexidda mashaariicdani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadihii ku guulaystay mashaariicdani. Ugu horeyntiiba waxaa mashaariicdani ka warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kuma dhow 11 kilomitir wey. 1 kilomitir iyo 400 oo mitir waxa aan helay contractorka la yidhaahdo Oriental Construction Company, oo isagana saaxiibkeedu halkan fadhiyo. Waa waddada Burco University ka bilaabmaysa bridgeka ilaa iyo jaamacadda Burco. Aan ugu talagalnay ardayda iyo macallimiinta iyo baxda ee jaamacadda Burco oo dhibaato weyn ka haysato siiba waqtiyada roobabka inay dhibaatadaa kaga raystaan. Waddada soo hadhay waa waddo aan ku hirgelin doono iyadana waddadaa dhinaca hawdka oo 1 kilomitir wax ka dhiman yihiin, ayadana waxaa ku guulaystay oo helay Delata Construction Company. Waxaa intaa noo dheer taaladii qadiimka ahayd ee Sheekh Bashiir oo iyadana uu helay muwaadinka la yidhaahdo Bilaal Construction Company, oo lagu sameynayo dib u habeyn iyo casriyeyn sideedii lagu celin doonayo si ka fiicanba.
Intaasi kadib waxaa hadallada qaatay mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd iyo weliba mulkiilayaasha shirkadaha ku guulaystay mashaariicdani, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen mashaariicdani iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kasoo jeediyay hadalla isugu jira ammaan iyo bogaadin guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, oo isaga lagu soo marti qaaday kala saxeexidda mashaariicdani ay kala saxeexanayeen shirkadaha iyo weliba maamulka degmada Burco, ayaa waxa uu yidhi:
Karaa waajibaadkii lagu yimid haddiise la isqabqabsado, runtii waanan qirayaa muddadii yareeda aan halkaa joogay golaha deegaanka reer Burco inay wax weyn qabteen, qorshayaal soo dejiyeen. Qofku haddaanu qorshe lahayn ama aanu himilo ama vision ba lahayn, waxba ma qaban karo.
Geesta kalena mar aanu booqanay waddo dib u habeen lagu sameeyey ayaa waxaa halkaasi wartabiyeenada kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta mashaariicdani qaadatay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen inay wadadanu tahay mid isu sahlaysa isu socodka gaadiidka bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.